Ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada beesha Garxajis ayaa kusii qulqulaya deegaanada fog ee howdka gobolka Sanaag, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay si weyn ugu sii ruqaansanayeen. Ciidamadan oo wata hub noocyo kala duwan ah iyo gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaanadaas, waxaana la sheegay in ciidamadu ay wacad ku mareen inay gudaha u galayaan tuulooyinka beesha Dhulbahante ee deegaanada gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa waday howlgallada kala duwan oo halkaasi ay ka fulinayeen, waxaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan xubnaha maleeshiyaadka ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in amar buuxda ay ka haystaan isimada dhaqanka ee beesha Garxajis iyo saraakiisha ciidamada, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa militari ee ugu xoogan oo halkaasi ay ka fulinayaan. Beesha Garxajis ayaa ciidamadii oo kumanaan askariya waxa ay geysay deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamadaas ayaa loogu talagalay in dagaal adag ay la galaan ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka Huwanta, kuwaasi oo lagu eedeeyey in duulaan dulmiya ay kusoo qaadeen dhankaas iyo deegaanada gobolka Sanaag. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayo howlgallo ciidamada ay fulinayeen, iyada oo la arkaya ciidamadan oo wata gaadiid dagaal oo casri ah, islamarkaana si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya. Ciidamadan waxay sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii deegaanadaasi ay uga saari lahaayeen ciidamada Huwanta, iyaga oo sheegay in ay gacanta kusoo dhigayaan kooxaha Huwanta ee ku dhuumaleysanaya deegaanada gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay tilmaameen in deegaanadaasi ay ku dhuumaaleysanayaan kooxa Huwana, kuwaasi oo ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyaba iyagu ay ku baacsanayeen deegaanadaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigayaan maalmahana kusoo cadan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconaya howlgallada kala duwan, iyada oo ciidamadii ugu badnaaba halkaasi si weyn loogu sii daabulayay. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan dhinacyada kala duwan ayaana hoosta ka xariiqay go-aanka ah in deegaanada iyo tuulooyinka deegaanadaasi ku yaala ciidamadu ay isku geedaamaan, islamarkaana ay halkaasi fadhiisimo cusub ka samaystaan. Waxaa la sheegay in ciidamada Huwanta marka la gaaro habeenkii deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan, hase yeeshee ciidamadan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hortagayaan oo har iyo habeenba ay howlgallo ka fulinayaan halkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidankan qalabkooda militari ama kan ciidanba uu dhammaystiran yahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in goobahaasi ay howlgallo ka fuliyaan, islamarkaana ku baacsadaan ciidamada Huwanta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha beesha Garxajis ayaa sheegaya in ciidamada iyo odayaasha dhaqan iyo saraakiishuba ay hoosta ka xariiqeen howlgallada kala duwan ee halkaasi ka bilaabaya, iyada oo marka la eego tallaabadan ay ka dhigan tahay in beeshaasi go-aankii ugu dambeeyaba ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay hoosta ka xariiqda howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi laga fulinayo. Simada dhaqanka iyo saraakiisha oo maalmihii u dambeeyaba kulamo uu uga socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaana hoosta ka xariiqay in go-aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinada kala duwan ee goobahaasi ka soconaya ay isimada iyo saraakiishuba isla go-aamiyeen. Waxay sheegeen in laga fursan waayey in la qaado howlgallo iyo guluf xoogan oo halkaasi lagu sii laba jibaarayo, iyada oo arrintaasi ay ka dhigan tahay in saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ka wada shaqeynayaan go-aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay dhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha iyo xubnaha kaleba ayaa damacsan in go-aankaasi ay si weyn uga sii laba jibaaraan, waxaana soconaya howlgallo aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Inta badan ciidamada iyo saraakiisha ayaana tilmaamaya in go-aanadaasi maalmihii u dambeeyaba laga wada shaqeynayay, iyadoo oo saraakiishu ay sheegeen in deegaanadaasi waqti xaadirka madow lagu soo rogay, islamarkaana aan lagu arki karin qof ciidamadu aysan ka warhaynin oo hub deegaanadaasi ku dhex wata. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey in hubkooda ay xaraystaan inta howlgalladaasi uu kasoo dhammaanayo. Ciidamada oo keliya ayaana loo ogol yahay hub iyo gaadiid dagaal oo deegaanadaasi ee lagu dhex wadan karo. Saraakiisha ayaa si weyn ugu wargeliyey shacabka deegaanadaasi inay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo guud ahaan kuwa deegaankaba ah in lasoo qabqabto xubnaha kala duwan ee goobahaasi ku dhumaalaysanaya, kuwaasi oo ah ciidamada Huwanta ee doonaya in deegaanadaasi ay howlgalla ka fuliyaan. Arrintaasi ayaana noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka Sanaag ka taagan iyo sida dhinacyadu ay ugu loolamayaan howlgallada kala duwan ee halkaasi laga fulinayo. Isimada dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in goobahaasi ay geeyaan hub saanado kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay sheegeen inay ugu talagaleen sidii looga saari lahaa goobahaasi.
Waxay tilmaameen ujeedkooda inuu yahay sidii deegaanadaasi looga ciribtiri lahaa ciidamada huwanta, iyaga oo sheegay in maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen dhinacyada kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa oo ah ciidamada beesha Garxajis ayaa kusii qulqulaya deegaanada fog ee howdka gobolka Sanaag, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu ay si weyn ugu sii ruqaansanayeen. Ciidamadan oo wata hub noocyo kala duwan ah iyo gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaanadaas, waxaana la sheegay in ciidamadu ay wacad ku mareen inay gudaha u galayaan tuulooyinka beesha Dhulbahante ee deegaanada gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey ciidamadan ayaa waday howlgallada kala duwan oo halkaasi ay ka fulinayeen, waxaana ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigayaan xubnaha maleeshiyaadka ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in amar buuxda ay ka haystaan isimada dhaqanka ee beesha Garxajis iyo saraakiisha ciidamada, islamarkaana ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa militari ee ugu xoogan oo halkaasi ay ka fulinayaan. Beesha Garxajis ayaa ciidamadii oo kumanaan askariya waxa ay geysay deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamadaas ayaa loogu talagalay in dagaal adag ay la galaan ciidamada beesha Dhulbahante ee nidaamka huwanta, kuwaasi oo lagu eedeeyey in duulaan dulmiya ay kusoo qaadeen dhankaas iyo deegaanada gobolka Sanaag. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saacadihii u dambeeyaba halkaasi ay ka soconayo howlgallo ciidamada ay fulinayeen, iyadoo oo la arkaya ciidamadan oo wata gaadiid dagaal oo casri ah, islamarkaana si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya. Ciidamadan waxay sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii deegaanadaasi ay uga saari lahaayeen ciidamada huwanta, iyaga oo sheegay in ay gacanta kusoo dhigayaan kooxaha huwanta ee ku dhuumalaysanaya deegaanada gobolka Sanaag. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay tilmaameen in deegaanadaasi ay ku dhuumaaleysanayaan kooxa huwana, kuwaasi oo ay tilmaameen in maalmihii u dambeeyaba iyagu ay ku baacsanayeen deegaanadaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigayaan maalmahana kusoo hadan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii dambeba halkaasi ka soconaya howlgallada kala duwan, iyada oo ciidamadii ugu badnaaba halkaasi si weyn loogu sii daabulayay. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan dhinacyada kala duwan ayaana hoosta ka xariiqay go'aanka ah in deegaanada iyo tuulooyinka deegaanadaasi ku yaala ciidamadu ay isku geedaamaan, islamarkaana ay halkaasi fadhiisimo cusub ka samaystaan. Waxaa la sheegay in ciidamada huwanta marka la gaaro habeenkii deegaanadaasi ay gudaha usoo galaan, hase yeeshee ciidamadan ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ka hortagayaan oo har iyo habeenba ay howlgallo ka fulinayaan halkaasi. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidankan qalabkooda militari ama kan ciidanba uu dhammaystiran yahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin in goobahaasi ay howlgallo ka fuliyaan, islamarkaana ku baahsadaan ciidamada huwanta, waa sida ay hadalka u dhigeen. Saraakiisha beesha Garxajis ayaa sheegaya in ciidamada iyo odayaasha dhaqan iyo saraakiishuba ay hoosta ka xariiqeen howlgallada kala duwan ee halkaasi ka bilaabmaya, iyada oo marka la eego tallaabadan ay ka dhigan tahay in beeshaasi go'aankii ugu dambeeyaba ay ku dhawaaqday, islamarkaana ay hoosta ka xariiqday howlgallada kala duwan ee deegaanadaasi laga fulinayo. Simada dhaqanka iyo saraakiisha oo maalmihii u dambeeyaba kulamo uu uga socday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaana hoosta ka xariiqay in go'aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, waxaana ay sheegeen in tallaabooyinada kala duwan ee goobahaasi ka soconaya ay isimada iyo saraakiishuba isla go'aamiyeen. Waxay sheegeen in laga fursan waayey in la qaado howlgallo iyo guluf xooggan oo halkaasi lagu sii laba jibaarayo, iyadoo arrintaasi ay ka dhigan tahay in saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay ka wada shaqeynayaan go'aano waaweyn oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi ay dhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha iyo xubnaha kaleba ayaa damacsan in go'aankaasi ay si weyn uga sii laba jibaaraan, waxaana soconaya howlgallo aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu halkaasi ay kusoo bandhigayaan. Inta badan ciidamada iyo saraakiisha ayaana tilmaamaya in go'aanadaasi maalmihii u dambeeyaba laga wada shaqeynayay, iyadoo oo saraakiishu ay sheegeen in deegaanadaasi waqti xaadirka madow lagu soo rogay, islamarkaana lagu arki karin qof ciidamadu aysan ka warhaynin oo hub deegaanadaasi ku dhex wata. Dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey in hubkooda ay xariistaan inta howlgalladaasi uu kasoo dhammaanayo. Ciidamada oo keliya ayaana loo ogol yahay hub iyo gaadiid dagaal oo deegaanadaasi ee lagu dhex wadan karo. Saraakiisha ayaa si weyn ugu wargeliyey shacabka deegaanadaasi inay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo guud ahaan kuwa deegaankaba ah in lasoo qabqabto xubnaha kala duwan ee goobahaasi ku dhumaalaysanaya, kuwaasi oo ah ciidamada huwanta ee doonaya in deegaanadaasi ay howlgalla ka fuliyaan. Arrintaasi ayaana noqotay midda keliya ee muujinaysa xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan gobolka Sanaag ka taagan iyo sida dhinacyadu ay ugu loolamayaan howlgallada kala duwan ee halkaasi laga fulinayo.
Isimada dhaqanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin in goobahaasi ay geeyaan hub saanado kala duwan iyo ciidamadii ugu badnaa oo ay sheegeen inay ugu talagaleen sidii looga saari lahaa goobahaasi. Waxay tilmaameen ujeedkooda inuu yahay sidii deegaanadaasi looga ciribtiri lahaa ciidamada huwanta, iyaga oo sheegay in maalmihii u dambeeyaba halkaasi uu ka soconayay howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen dhinacyada kala duwan.